Way saxan yihiin oo dee wasaaradda gaashaandhigga ciidanka wuxuu muxuu kala yihi waa dawakhaad iyo isku tuurtuur, garan mayno iyo waanu garanaynaa, waa kala hadalkii dawakhaadda ahayd. Waa xisbigan kala hadlaa. Duulistii hawadu, xogayii duulistii hawadu dee uu sheegaya waxa dhaliil qaranka ka jirta. Marka dambe la eriyey xogayaashii oo dhan. Qodobka meesha yaallaa waxa weeye, jaalayaal mudan iyo marwooyin, meesha taalla. Ciidankan markii la yidhi waxbaa la diiwaan gelinayaa, qoladii Xasan Khayre iyo Farmaajo ee nabadii nolol u diiwaan gelisay baa loo yeeray, Beyle iyo Khadar iyo Jaamac Gaabuush iyo deetana waxaa la yidhi qaabkiini ciidanka noogu diiwaan geliya. Markii ciidanka la diiwaan geliya la yidhi caaglayaashii Habara walbaa laga saaraya oonu ka guraynaa meesha, oo caaglayaal fara badan bay ku samaysteen oo chief of jaqa. Aayar baa dadkii loo yeedhay 2500 oo Abakor loogaa oo cayladii Gudubi iyo Gooda Weynaa iyo dadkii buuraha fuuli jiray. Intii inta loo yeedhay baa farihii iyo indhihii laga qaada. Deetana waxaa la yidhi taliyaha toban toban dollar, taliyaha guutada toban toban dollar dib ugu soo dira. Waa ciidan diiwaan gashan oo kombyuutaraysan oo farihii indhihii laga qaaday, maaragtaan, laakiin ciidan maaha, waa ashkhaas cusub. Caaglaa laga saaray, caaglaa la geliyey. Waxaa la yidhi dadkii naafadaha iyo esanam iyo waxaan maxay naga galay, inagu ciidan baynu qoranaynaa, esanam maxaa naga galay? Waana runtiisu, esanam maxaa ka galay? Isagu kacaankiibuu la dhamaystay, raashiyuu safiiru ahaa, wakhtigiisuu ka dhammaaday. Wixii qarankan u naafoobay iyo wixii esanama iyo wixii maaragtay agoona isaga shaqadiisa maaha. Waxaa Siiraanye iyo Musabix iyo waxaa la taga qaran iyo waa loo dhintay iyo jamhuuriyad iyo tacab bay ku lahaayeen. Dee Cira ma yaqaano. Cira habeenkii kontonka kuna Isaaqa la leynayey, dee safaaradda raashiyuu fadhiyey. Saakana ninka idha dhaawac baana ee mushahar igu sii, dee waabu la yaabaya. Markaa horta isfahan waabaa socda, isfahan waaga socdaa waxa weeye waa taa. Marka Cabdiraxmaana waxaan ma yaqaano. Intaa ninka dhaawac ee sanam qaadanaya dee Cali Abubakar baa qaatay. Intii caaglahayd ee meelaha joogtayna Cali Abubakar unbaa la siiyey. Jaamac Gaabuush, ninka la yidhaha Cabdillaahi Culi Joog, Beyle, tiim dhan baa shaqaynayey. Markii dambena reerku computerkunbay kuyuu galeen oo qol yaroo halkaas oo taliska guuda meel kasoo sokaysa alaabtii la keenay. Marka qalabkii taliska guud lagu diiwaangelinayay qalab la mid ah oo dee kii Xamar laga soo qaado, isku system oo database ayaa guutooyin qararaca oo layidhi waa la qaramaynaya, guutooyinka cusbaaya ee la sameynayo baa la raaciyey, dad biil loo sameynayo. Ilaahay iga saamaxee, lix dhalinyaraay oo i baryey baan anagu raaciyey, oo taa ma qariyo weligayba, cadaalad darraan sameeyey ma qariyo. Lix baanu raaciyey, taliyihii baan ku yidhi labaatan labaatan dollar u dira. Lixdiiba waxay kala joogaan gobolada deegaanada Garxajis. Markaanu lixdaas waan isku dhafay, lixdiiba Garxajis bay ahaayeen. Markaa waxaan Cabdillahi Colijoogow, maadoo intaasoo dhalinyaraayoo Abakar looga qoraya ee lix iga diideysa keensa buu yidhi. Anigu markaa hadduu jaamaciyaar kale oo iga tuuraya, laakiin Cabdilaahi baa ii geliyey. Qofkana uu abaalku galo weligay ma qarayo, ama islaantiisa ha noqoto ama qayladiisa ha noqoto. Lixdaa dhalinyaro Cabdilaahi baa iga qaaday, kombyuutarkii baa la geliyey. Markii kombyuutarka la geliyey, bishii baa usoo dhacday, tii dambaa usoo dhacday. Taliyii baa kasoo daba hadlay, wuxuu yidhi: "Waryaa hebelow, 20kii dollar soomaa dir. Waryaa hebelow, waan ceebeen baan naga dir $20, 150 baa lagu siiyey, 130na qaado, taliyahana u dir." Taliyuhu markaa xaadirkiibuu kugu qorayaa. Haddii markaa la diido, taliyuhu uu kugu shimbiro waaqlaynaya. Maxaa labaatankan taliyaa loo siiyey? Uu kugu shimbiro waaqlaynaya, wuxuu odhanayaa maqana joogay, qorigiisu ha xaadiri oo keen. Hadda fahan, wuu soo xaadiri waayey, wuu maqan yey, waa maqane. Waxaa haddii lagu qoran mushaharkii waa lagaa goynaya oo lagu gudbiyo. Marka isfahan baa la gaaray. Waxaa la yidhi dadka taliyahow, adiguna waxaad qaadanaysaa min $10 baad ka qaadanaysaa, saana waa lagu diiwaan gelinaya. Haddaad hadashana maxkamad military baa lagu saaraya. Marka cidna ma hadli karto. Aniga nin Habar Jeclaabaaba ku qornaa lixdayda. Lixdaba inanka Habar Jeclo igu soo dhuftaa, waa sarkaal. Deetna wuxuu dhaha: "Waaraya Libaanow, dee kuwii may keenin." Muxuu ahaaye? Haddaba wallaahi lix baa igu jira, wallaan idinku dhaartay, may keenin labaatan labaatankii dollar. Horta Somaliland ciidan baa la qarameeyey, halkaa iska dhiga. Shalay haddii taliyaha guutada inta lacagta lagu soo hagaajiyo, inta ciidanana uu qaybinayay, inta caaglaha ana uu kaash ku qaadanayay, saaka computerize iyo saad baa lagu kala qaatay lacagtii masuq maasuq ahayd. Inaan dhuxusha ku shidayo Go'da Weyn bay ugu dhacaysaa $130. Go'da Weyn iyo Gudubi bay ugu dhacaysaa Gaasdhagool Macawisleya oo shalay buurta hoosteeda iska fadhiyey ayaa maanta waxaa ugu dhacaya reer si uu kobco gobolkii Saaxilna.
Maadaama ay Habar Jecle iyo Ciise Muuse qaybsadeen, loo kobciyo dhaqalka. Halkan Kulmiyana way usoo guureen si deegaankii Saaxil loo qabsado. Marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa inay islabalaabto dhasha Abakor Looge oo khaasatan deegaankii meesha ah 5ta sanaan kursiga fadhiyo. Almacnow kii $150 loo qolay raashinkii reerkiisa wuu haystaa, sidaa daraaddeed waa inuu guursaday, dhashuu badato, waa target. Marka triple jibaar waa inay noqoto. Dadkuna maxay ku kobcaan? Qofka inuu stability helo. Marka qofka go'da jooga la siiyo $130, noloshu way ku filantay, way jabantay. Daasadii saliida, raashinkii, bariiskii, waxa yare la gelayana de waa derkadaha yaryar meesha luqluuq ah. Dhag uu dhalaya saddex ciyaala, afar ciyaala, shan ciyaala, 5taas sano hadduu midhmidh uu dhalo, dee shan ciyaal uu soo kordhiyey. Waxaasina waa generation iyo gaasdhagool cusub oo shaqo loo abuuro, layidhi guursada. Kuwii Kulmiye raashin baa la siiyaa, raashinka qaxoontiga laga qaado. Markab dhan oo la keenay, haaf dhan waxaa la siiyey Abakor Looge. Cagaf la keenay, xabadii cagaf ahayd waxaa lagu taabtay go'da weyn. Marka horta qaabka musuq maasuqee qaranku waa kaa, waana sababihii aan diiday. Haddiise Garxajis oo dhan cadaalad darrada loo wada samayn lahaa, dee dadkun baan la qabi lahaa, waan iska aamusi lahaa. Munaafiq ma yihi oo Isaaq iska dhaadhicin maayo iyo ummadda kale. Laakiin markaan arkay wixii inay Abakor looga tay, oday baa la yidhi Arsenal iyo Manchester daawo, suu yidhi maxaa laba gaalo abtirsimo gudban, midna aan guushowsin, midna aanu gumayn. Deetna waxaa warayaa la yidhaha waraadan Ciisahani iyo Abakor loogahan isboobaya ee deegaanada iska boobaya laysku dulbiilinayo, mar haddii carruurtii Garxajis loo kala hiiliyey, maxaa laba gaalo abtirsimo gudban, midna aadu gumayn, midna aad guusha u siin? Oo maxaa iga gidhiisha? Go'aygii baan ka soo qaata, anoo go'ay sii qaadanaya jeelay dhiga naxala shaydaan ku yaal soo gala markaa.
Waay, su-aalahaynu bilaabi doonaa. Waxaan siinaynaa Cabdisamed, waa dhameeyaan u malaynayaa. Waay, soo dhawow Kaysi, waa oday Kaysi aan soo dhaweyno. Qoraha waa aamusanaa. War Kaysi, waa ku salaama.
War dhammaantiin waan salaamayaa intiina meesha saaran, caaqilka iyo dadka hoos jooga. Caaqil, maxay tahay dadka lacagta loo qoray? Dadkani awal dhaqaale may ahayn miya? Goodu ma miyayse beer lahayn? Miyayna rigag lahayn?
Waar horta i dhegeyso.
Sida xaaxi oo kale iyo beer lagu beeray.
Waar miyaad maalanta? Waar daxaaxi
Maxay tahay dadkani, maxay ahaayeen adeer?
Waar waxaan ku idhi Jibriil Abokor cawska Ilaahay ee baxalood iyo adhigay ku sii daayaan, ummadda kalena way ugu tagtaa. Beriga abaaru dhacay innagaa ugu tagnay. Madaxweynaha deegaankiisa cawska Ilaahay, roobka Ilaahay ku do'o ayaa la gooyaa, Ciise Muuse dekedaa laga iibiyaa. Waaba dadka xaqudigada laga qaado adhiga Jaaburi cawska uu cuno oo dhan, cawska Ilaahay ee beesha ka baxa. Beri miyaad maqal caws baa ka gubto, Liibaan baa konta kunu guraya reerkii Ciro? Eeg, waa dad kaa iibinaya muxuu ahay cawskaa banaanka ka baxay. Dadku basal bay beertaan, baradhay beertaan, garow baynu beeranaa. Garxajiska kale qoladaasi galbeedku Gabiilay arabak galley bay beertaan, basal baa la beertaa, baradhaa la beertaa, tamaandhaa la beertaa. Hadda eeg, laakiin cawska Ilaahay ee banaankaa ka baxay ayaan intaan oodo sugaya, markuu ii baxaan goynaya, Berberaan gaari dhayna u saaraya. Samirka ayaa leh oo midhaha Ilaahay banaanka lagu daadiyey sugaya, arsaaqad banaanka lagu daadiyey. Dadku cirka shaqada u abuuray, walaalayaal, waa dad Ilaahay sugayay roobka cirka soo daaya iyo cawska. Ila digir yarna waa lagu saydhaay, digirtaa ma hayaan. Heeg, deegaanada Garxajis qaarkood garow baa beerataan, ilaa waa lagu saydhaa. Garowga xaggee laga keenaya? Miyaa la cunaa mise waa lagu saydhiya? Marka madaxweynaha jufadiisu cawskay beertaa, qofkay beeninayaana ha beeniyo. Shalay markay Salaxda duufaanta ku dhufatay dhibaataan ka sameeyey reer Cawl, biyolaan bay ka cawdeen. Abakar Loogana waxay dhahaan caws baa gubtay oo maydinkaa lahaa, ma Ilaahay baa noo beera, waanu iibgeyn jirnay. Oo ma halkaasaa biishan jirteen? Haa. Oo bankaa Ilaahay bannaan baa markaa caws ka sugtaan? Haa. Oo waa gogoysaan? Haa. Oo maxaa saartaan? Dhayne. Haye, dhaynahana marka lacagta cawskana lasoo siiyo. Eeg, waa qof hawe ka bac mushtareeye bannaana cidlaa. Eeg, marka horaaba jiif oo jaqayta waxay ku leeyihiin markaanu dhaynihii saarnana waxaanu odhanaa Berberaanu kaa siinaynaa. Jaabiri markuu nagala wareegay dhaynihiina u dhiibayaan, iyaguna halkan ay soo gashanayaan. Cawskiina Ilaahay baa le. Kuwaasi markaa dad may ku hakan. Dhaynihii waxay ku fuuleen hagbad iyo hafto. Waxaa la iibiyey, Ilaahay baa abuuray, beeray. Gabiilay buu ka baxaa, banka Qolcaday buu ka baxaa, Arab buu u baxaa. Waxa caws la wareegaya miyaad aragta? Wax caws Ilaahay abuuray intuu meelaha ka daydaydo, intuu oodo ne cawska iga taabanina. Adhiga Jaaburiya Berberaan geynaya iyo indha deeraa iga iibsanaye, halkeed adduunyada ku aragta?
Marka madaxweynaha qoyskiisii oo dhan baan ugu tegay, adeerkii labaad, adeerkii saddexaad, adeerkiisa kale caws samaynaya. Ardaa Garxajisa oo caws iibinaya haddaad aragtana aniga iisoo sheego liibaana. Reerka ugu liitaa war qamandiseed xataa miyay garan waaye? Heeg ugaadh Cumar Bahal Garow oo quruxda aad yaabaysay saa u daadiyaan oo isaydhaan. Markaa eeg, markaa iminka markaa waxa weeye dee qaran baa la helay, marka cawskii waa laga maarmaya, marka maxaa la qaylinaysaa?
Aaqil, su-aashii ma dhammaysan waaye. Aaqil, 30kii sano ee waddanka, walaa waddanka markii lasoo galay, nimanka Muse Cabdalle Berbere waa ka soo guurayeen. Marka degaankii waa laga yeeshay, maayirkii baa laga qaatay. Marka miyaysan hagaagsanayn in dib Muse Cabdalle suga dhameeyo, dhameeyo, ku dhameeyo, miyaysan hagaagsanayn?
Walaala, Berbere marxawad baa lagu joogaa. Berbere marxawad baa laga joogaa.
Ha ku dhameeyo aaqil, miyaysan hagaagsanayn in Muse Cabdallihii geel iyo xoolo iyo wax kasta loo sameeyo, lacagna la siiyo, dib siday ugu noqdaan oo dee Berbere ugu laabtaan oo dagaalka maayirka ku helaan, in dibidejin loo sameeyo Muse Cabdallaha? Taa miyaysan Garxajis ku wanaagsanayn?
War horta dee ardaa waliba halku degay isagaa degan, qof walban xiniyihiisuu ku joogaa. Hargeysa dee bilaash kuma joogay, hanti iyo dhul iyo bakhaaraan ku leey. Berbere haddaanaad waxbaba ku lahayn dee miyaad inaad tirado waa lay boobo Habar Jecliyaha iyo Ciise Muuse ay boobeen maaf Soomaaliba? Eeg, waxaad ku lahaydna ay buul ahayd, buulkiina uu kugu kululaaday, deetana aad buuraha dhakada uga baxday. Ma dadkii baad eersanaysa? Magaalada waa lagu barakiciyey. Qof waliba dollarkiisuu shub ka dhistaa, uu bakhaar ka dhistaa, uu daar ka dhistaa, uu hodheel ka dhistaa.
Jaaniska dowladda haysta Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan oo Berbere si fiican u degaan nimanku.
Markaa sariibada gobonnimo iyo islaamaha milixleyd iyo caanaha lacagta laga qaado ayaa markaa laga tijaaraya. Markaa miyaa dee iyo ciidan beena.
Way caaqil yihiin wiina yaro jeedinayaaye halkeeni baynu ku soconaynaa dee khamiistiina waxaa ka hadhay berri. Markaa dad badanna way nagu soo biireen oo aan hore u ogeyn. Markaa bal ummadda abdheyt gareeyo dadkiisu yara walla toosiyo wuxuu sheeg waay.
Way ka deg waa kuwa Garxajis oo dhan ka dejiyo qolada Subeer Wale cusub ee timi soo dhawaada, dhalinyarada iyo rag iyo dumarba inta u diyaara iyaga soo qabo oo inta kale iskaga degto. Khamiista yaa diyaara? Wan soo qora inta diyaara maalinta Khamiista. Halkana soo codsada qaybta hadalka, aynu falanqayno wixii update ay fahanteen iyo practice, wixii private waxba ha sheegin, iyo goobta iyo detailska iyo waqtiga iyo timeka iyo halkaynu kaga degayno, waxaasoo dhan waa iska daynaysaan. Soo qabsada Habar Jeclo, Arab, reer Hargeysa, maalinta Khamiista dadka diyaara. Kaysi ayaan kusoo dhaweynaya. Kaysi, Khamiista maxaa kaa diyaara?
Caaqil, Khamiista waxaa iga diyaara ilaa iyo 50 dhallinyaro ah.
50 waa laba bas markaa.
Laba bas baan iga diyaara.
Waan garta. Imisadaa la imanaya baad isleedahay Khamiista?
Khamiista waxaa la imanayaa ilaa 9-ka ma ka dhignaa?
May, waa salaada makhrib iyo cashaayi inta u dhaxaysa. Makhrib imisaa la tukadaa?
Okay, salaada maqribiya cisha haddee 9-ka habeennimadii.
Makhrib imisaa la tukadaa imika?
Maqrib waxaa la tukadaa Hargeysa 6-da, cishaayina waxaa la tukadaa 8-da.
Waay, salaada cashaayi ayaa imanaysaa.
Si fiican.
Intuu ciidanku salaada tukanayo, ee qaranku salaada tukanayo, ee ummaddu salaada tukanayso ayaa khayryada imanaysaa. Laba rondo weeye. Bas wuxuu imanayaa cashaayiga, bas wuxuu imanayaa maqrib iyo fiid oo suuqa iska kala dhex galayaan oo alaabtay baayacayaan. Qodobka marka haddaad eermi timaado aad aragto khayryadu inay marantay, suuqaa tegaysaa, midi tusbaxlahu baayacaya, midi bacadlahu baayacaya, midi cadayluhu baayacaya, midi kaabad buu iska hor fadhiisanaya, midi bakhaar buu telefoon ku hadlaya.
Sax.
Waa isqaybinaysaa, waana isla wada socotaa.
Si fiican. Si fiican.
30kii qofba guddoomiyay leeyihin. Marka waxaad ganacsan waxaad tihidiin customarkii suuqa waa heer.
Sax.
Qodobkaa ma fahamtid?
Si wanaagsan baan u fahmay oo saxdiya.
Marka kuwii hore tusbaxay baayici jireen, maaraya tusbax waa imisa? Halkaasuu khayryada ka ilaashanaya, midi saldhigga laabkiisa iska gelaya, midi cisbitaalkan gargaar dabadiisu gelaya, midi meel kale u gelaya.
Mid saldhiggu ka soo horjeesanaya oo iska eegaynaa.
Haa, tusbaxa waa imisa? Haa,
Kan kale waa imisa? Waayahay.
Waa dadka ka aamus, munaafiq munaafiq dhalay, beenaalihii kitaaba kitaabku dhalay.
De walaa shalayba inta
Miyaanu naqaane hadlaya munaafiqa.
Waa Bokor loogi kaasu.
Dadka horta ha tuurina.
Waa Bokor.
De walaala shalay masaajidka jaamaca ee Garxajisleeya maan tujinayna, intan un baan sheegay.
Caaqil way damqadeen, way soo daateen, wayna soo dhex raaceen.
Wararka ha iga dhexgelina dadka, aniga ii daayey.
Waa Bokor loogihii buu haayeen.
Haya, dadka Bakar looga caaqil baan u hayo, la Isaaqoo dhan baan caaqil u ahay, ii daaya dadka. Hal qodob baan sheegaya Isaaqow, shalay intaasuu soo maan sheegaynin. Tusbaxa baayac ka kala baayac. Eeg, maanta madaxweyne cusub baa yimi, waa dowlad cusub, idaacadda way daarantay, basaskuu daaray, khayryaduna way daarantay, qayladina way daarantay, shaqadayduna waaba intaa. Markaa ninka maanta igula munaafiq baa tay, dee waa doqon, waa nacas. Shalayna haliyey baan intan ku ahaa, maantana inaan munaafiq ku noqdo aniga ima tilmaamayso, maana i tilmaamaysaa? Waa may, xaashaa kala. Munaafaqaddu waa qofka isbedelaa. Anugu khayryadaydii waan taaganay, dhallinyaradaydina waan wataa, basaskaygina waan wataa, hawshaydina waan wataa, madaxweynahaygina waan eryanayaa. Marka taaladii halay shalay lay dhisay halay dhiso. Maxaa meesha kala yaala? Qofka igu yidhahda munaafiq baa tayna, isagaaba doqona, waa qof liita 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 liita. Nusqaanta qofkaasay tilmaamaysaa, aniga ima tilmaamayso. Xaashaani libinkaa xistay xumihii waa yaab. Basku waa baska, khayryaduna waa khayryadii. Uu aana ha la yidhahda waa u aadi, dhallinyaraduna waa dhallinyaradii. Maxaa cusub? Halkay munaafaqada aniga iga soo gashaa?
Waa siidhiguna waa siidhigii uun.
Igama soo gasho, xaasha Allah. Dadka in la tuuro maha, waa la qanciya.
Siidhiguna
Marka labada yaa munaafaqa, ma aniga mise isaga? Isaga soo qora, isaga soo qora. Yaa munaafaqa? Khayryadu maanay khayryadii ahayn? Haa, way tahay. Uaadu miyaanay uaadi unahayn? Way tahay. Eeg, 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 30, intaasay ku dhammaatay. Iminkana uaadi baa bilaabanaysa 25, 26, 27, 28, 29, 30. Maxaa kale jira? Daadii cimriguna way noo kordhayaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xaraabana ka bixi maynaba, ciyaalku xaraaba ka bixi maaya, kolba daani ha xaraabaysato. Maxaa kale i yaallaa? Aniguna caaqilka u aadiyo shoofaray.
Baskana dadka waa caaqil, markaa basaska dadka waad u diraysaayoo bal isaa ugu macnay u macnay maraa may fahmin.
Baska aad soo raacaysaan $40 baa la siiyaa, waa baska 30 lahaa. 30kiiba hal guddoomiye ayuu leeyahay. Guddoomiyahaasi 30kaa qof iyagaa isgaranaya, way isla hadlayaan hebelow. Si 30ku u fududaado, 30kaa qof waxay samaysanayaan saddex guddoomiye, midba 10 buu hagayaa oo isaga ku sagaal ku tobanaa, sagaal kaluu hagaya iyo isaga. 10kaasuu mas-uuliyaddooda qaadaya inay baskii soo fuulaan, khayryadii joogaan, goob wada joogaan. Saddexdii guddoomiyena saddexdoodii tobnaad bay meel isugu keenayaan. Saddex guddoomiye guud baanay samaysanayaan oo aniga ila xidhiidhaya. Guddoomiyaha guud marka uu aniga ila hadlo, waxaan ku xidhayaa bas kale oona isaqoonin oo Xawaadle ka imanaya, midna Jigjiga-yar buu ka imanaya. Labadaa guddoomiyaa odhanaya 30kaagii qof xaggeed khayriyada ka taagantihiin? Soonaya halkaa noogu kaala. Hal guddoomiyaa la hadlay, hal guddoomiye, laakiin maxay salay 30 iyo 30 waa mise? Waa 60 qof. Guddoomiye kalaan kusoo xidhaya oo laba guddoomiyaa bartaa taagan. Wuxuu waa guddoomiye, laba guddoomiyaa bartaa taagan, dowladduna ku dhex khalkhalaysaa. Idinka magaca markaa hadhow guddoomiyahan bedelna, magac kale inuu samaynayna. Eeg, galool oo kale, laba galool baa tiin, galoolkii saddexaad baa imika idiin imanaya. Ile telefoonka dalkaa laga hadlaya. Galoolkii saddexaad baa hadda idiin imanaya. Saddex galool baa markaa tihiin, saddex geed oo midba 30 caleemood uu la yimi khayriyadii weynayd, magaaladaba waa hadhaynaysaa. Waa imise halkaasi? Waa 90. Halkaasi waa saddex bas, saddex guddoomiye. Dhexdoodana maxay leeyihiin? 10kii qof baa hal guddoomiye, baskiiba saddex guddoomiyuu markaa leeyihi. Guddoomiyihii guud oo sagaal qof maamulaya, guddoomiyihii labaad oo sagaal qof maamulaya, guddoomiyihii labaad sagaal qof maamulaya. Saddexdii guddoomiye iyo saddex min sagaala waa 30. Fantastic. Marka shirka waxa laga keenayaa 30, Xawaadle waxa laga keenayaa 5 kon, Jigjiga waxa laga keenayaa 30, Xeraawr waxa laga keenayaa 30, ka kale waxa laga keenayaa 30, 200 qof khayraad isugu imanaya. Haddii marka ay noqdaan saddexdii bas waa 40, 40 iyo 40, halkaas waa 120. Wax weyn maaha. Aniga laftigeyga nin dee malaayiin dollar idinku sii daynay mihi. Waxaas waa khoto khoto, waxaas uma xisbigu soo daaya. Imise bas baad u baahantay Liibaanow? 30 bas dharag u kala dir, waa la kala diraa un. Haddaba eeg, Inan badhul bahantaa baa lagu diri jiray, oran jiray ku dira, inantaasna basaskun bay u kala dirtaa. Dhag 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 dhag. Khadarna uu soo fasixi jiro. Waa isla Khadarkan maanta khayriyada doonaya inuu fadhiisto. Haye, nin baabii jar ka tuuray, isna waa laga tuuray. Wuxuu cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa baaye. Waa isla Khadarkii oo xafiiska lacagta ka bixinayay. Haye, yiri khayriyaan imanaya. Waa isla uun qoladii kale oo u diidana khayriyada inay soo galaan. Inna lillahi wa inna raajicuun. Marka.